Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Som News TV. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 8-da bisha saddexaad sanada 2019-ka. Qodobada aanu idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah qabanqaabada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya soo dhaweyntiisa ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa gaaray xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si diiran magaaladaas ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan golayaasha Jubbaland iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa la filayaa 48-ka saac ee soo socda inay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in ammaanka magaalada Kismaayo aada loo adkeeyey.